Waxaan ahaa xilka koowaad ama qofka koowaad ee kaydka ah ee haddii qof ka baxo, maaha geeri uuna xitaa ka tanaasulo, iskaga tago, sifo kalaba dhacdo, ay tahay waajib inuu bixiyo xisbiga UDUB musharaxiintii gobolka Hargeysa. Sidaad og tahay Badriow, waa 15 sannadood. Horta ninkaasi, Ilahay marxuumka ha u naxariistee, kursigaa soo baxay wuu gaboojiyey. Oo dee marka la maqlo 15 sannadood ninkaasi horteed buu musharax baarlamaan kusoo kayd u ahaayo u tartamay, dee dhalinyaradu waxa leeyahay wejigiisa iyo talo isma lehe, waa sidee? Laakiin waxaa 15 sano ka soo wareegtay. Markaa dee ujeedda iyo hiraal iyo aragti kale ayay ku salaysnayd inaan noqdo xildhibaan baarlamaan. Waxaa ka dambeysay inaan agaasimo guud noqday warshadaha, wasiir baan noqday, la taliye wasaaradda arrimaha gudahaan soo noqday, maxaan ku dhahdaa, hay'ado badan oo dee kala duwan, international loo kale baan soo maray. Maantana waxaan ahay guddoomiyaha, maxaan ku dhahdaa, hay'adda shaqaalaha dowladda. Markay sidaa tahay, xisbigii Udubna waan isku ahay runtii, oo xilligaa madaxweynaha Daahir Yaalana waan la shaqaynayay oo barnaamijka xisbiga baanaa qoray eenu ku tartamaynay. Guddoomiyaha arrimaha bulshada xisbigana waan ahaa. Andaa yaraado, laakiin waan dadaalay baan is leeyahay siyaasadda. Imika muddo 30 hoyo 40 ku dhadhow kusoo jira ay noqonaysaa baan u malanaya. Waxaan arkayaa un kursigaas imika uu baneeyey marxuumku may diyaar uma yihi. Markaan talo badan isu geegeeyey, kolba qaranka meeshan wax ka tari karayo ayaan is leeyahay, dee waad ku habboon tahay, wax uga qabo oo waajibna wada sugaya. Marka imika diyaar uma yihi, mana buuxinaya anugu. Waxaa igu soo xigay Axmed Cabdi Muuse, Axmed Ini. Waxaan filayaa inuu Axmed arrintaasi uu noqon doono xildhibaanka buuxinaya kursiga baarlamaanka biidn illah.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.